Musharax xildhibaan golaha shacabka Khaalid Maxamed Gaabane oo u taagnaa kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 086, islamarkaana maanta kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Musharax Khaalid Gaabane ayaa doorashadii maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee lagu doortay taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin ku tilmaamay inay ahayd doorasho boob ah, isagoona sheegay in gal dacwadeed uu ka furan doono maxkamadda.
Waxaan ku khasabnay in boolidii ay xadeen cayriinka ku cunaan oo ay ka gaari waayaan inay bislaysato, taasoo ku khasabtay inay caloosha xanuunto. Marka waa guulaysanay. Bulshaweynta Soomaaliyeed iyo taageerayaasheennii waxaan u sheegaynaa waa guulaysanay, waa guulaysanay, sababta oo ah booli quutayaashii waxaan ku khasabnay in boolidii ay xadeen cayriinka ku cunaan oo ay ka gaari waayaan inay bislaysato, taasoo ku khasabtay inay caloosha xanuunto. Marka waa guulaysanay, waa guulaysanay. Booliqaate hilib cayriina cunay calooshiisuu ka garanayaa. Taasi waa middaas. Midda labaad, waxaan rabaa inaan bulshaweynta guud iyo taageerayaasheeda aan la socodsiiyo. Waxaan furaynaa galdacwadeed oo ku saabsan boobkii iyo dhicii lagu sameeyey doorashadii, ama doorasho ma dhihi karaye, boobkii lagu sameeyey kursiga 86 ee ka tirsan golaha shacabka. Dacwaan ka diyaarinaynaa. Dacwadaas waxaan u gudbin doonaa guddiga xalinta khilaafaadka. Dacwadaas waxaan u gudbin doonaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dacwadaas waxaan u gudbin doonaa bulshada xorta ah ee cadaaladda jecel. Intaa kadib waxaan ka xumahay reer Beledweyne waxa ku dhacay maanta mar kale, iyagoo shalay qarax la daalaadhacayay, dhimasho iyo dhaawac iyo mushkilo badan ay soo gaartay, haddana maanta in lagu khasbay in ay bandow la saaro.
Musharax Khaalid Gaabane ayaa sidoo kale dalbaday in garyaqaanada ay la soo xiriiraan si ay ugu doodaan.
Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo ogeysiis gaar ah. Waxaan u baahanahay lawyer ama garyaqaan aan kala tashado oo iga caawiyo diyaarinta dacwadan. Page-kayga gaarka ayaana kusoo qori doonaa meesha laigala soo xiriiri doono. Cid kasta oo danaynayso inay shaqadaas qabato waxay igala soo xiriiri kartaa page-kayga gaarka Facebooka ayaana kusoo qoraya contactiskayga. Aad baad u mahadsantihiin mar kale.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.